Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan waynu ku eegayna hadduu Alla idmo dowladda Soomaaliya, madax, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaybo kale oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ayaa maalmihii u dambeeyeyba jawaabo aad u kulul isdaba marsanayay. Waxaa u daran haddaba Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa ka hadlay, waa kii shirar ay qabteen ra'iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Madaxweyne hore Sheekh Shariif laftiisu waa kii shirka jaraa'id qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii maalinimadii shalayto asaguna hadlay ee ka jawaabay shirarkii madaxdii hore qaarkood ay qaban hayeen ee aynu sheegnay. Haddaba middan ugu daran, Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dalka iyo xaaladda la marayo. Wuxuu si aad ah oogu jawaabay ilaa iyo afar nin oo kii uu ugu sahlanaa ku yidhaahday ninkaasi waa saaxiibkay oo wax badan ka sheegi mahayo, laakiin xil la'aantii ayaa ku dheeraatay oo soo kartay. Qaarkoodna waxuuba ku yidhaahday dil ayay geysteen oo dhiig ayaa ku maqana beeshii ciddii uu dilay oo uu magac dhabay ay ka soo jeeday ninkaasi diyadii iyo magtii ha ka qaadato. Axmed Ciise Cawad isaguna waxa uu si aad ah wax uga sheegay Wasiir Fiqi iyo rag kale afar ah oo aynu magac dhabi doono oo hataa qaarkood ay dhinaca reer Somaliland yihiin, isaga oo sheegay in ay yihiin kuwo magaca beelaha ku meeraysta, sidoo kalena ah kuwo intay wax soo qoraan qoraalkooda koobigaraysan ninka markaasi madaxweynaha u geeya iyagoo wax kaga doonaya. Haddaba arrimahaas ayaynu falanqayn iyo faahfaahin ku samayn, mid walba sida uu wax u dhahay iyo sida la isoogu soo jawaabay iyo weliba rag kale oo iyaguna hadda soo baxbaxsanhaya waynu wada arki doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 22-ka Ogost sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku soconno, sida aynu ognahay dalka Soomaaliya arrimo siyaasadeed oo sidooda u cakiran ayaa iska jira. Daraato waa kii magaalada Kismaayo shirka lagu qabtay qaybaha kala duwan isugu jira siyaasad, mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameedka, waxaana si adag loogaga hadlay xaaladda gobolka Gedo. Dhinaca Gedo lafteeda ilaa iyo maanta jawaabo ayaa soconhaya, ilaa oo loogu hanjabay xildhibaan Xasan Yare in lasoo qaban doono haddii uu sidaasi usii hadlo oo arrimahaasi uu kusii dhex jiro. Kuwaasi kuma daahayno, waxaase la yaab leh oo si gaara aynu u wada fiirinhaynaa hadduu Alla idmo jawaabo la isdaba marsaday ilaa iyo in ragga qaarkood la gaadhsiiyey in ay dil geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo 4 maalin mise 5 maalin ka hor shir jaraa'id hadlay, shir jaraa'id qabtay, uga hadlaya xaaladda dalka. Ilaa iyo 23 mise 24 daqiiqo ayaa Sheekh Shariif uu hadlahayay, isaga oo dowladda ku duray in sida ay wax u wado aan horta guud ahaan laba qaadan karin, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, dagaalkii lagula jiray Shabaab, kala geynta bulshada, maamul goboleedyada oo iyagana qaarkood saaxadaba dowladdu ay ka saartay sida uu sheegay, waana Puntland iyo Jubbaland. Arrimahaas ayuu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi waa uu ka jawaabay, waxaana uu yidhaahday horta mucaarad midaysan maba jiro oo dalka kama jiro. Horta midaas waa run, islaamka waa la isu garaabaa, gaal iyo islaamba waa loo garaabaa. Mucaaradku ma midaysno, way kala socdaan. Weliba waxaa la aaminsan yahay qaarkood in dowladda ay toos ugu xidhan yihiin. Hadda una ma ahee, markii aanu mucaaradkan ka mid kaha ma aanan midaysnayn, markii kasii horreysayna lama midaysnayn. Ayada oo aan la midaysnayn ayaa doorashooyinkii hore ay dhaceen, tanna waa ay dhici doontaa. Hal meella uma wada socdaan, hal go'aanna male, qaab aan ula hadalno iyo meel aan ka marrana ma laha. Waxay yidhaahdeen afartii cutub ee dastuurka ka midka ahaa ee baarlamaanka iyo dowladdu ay isla bedeleen ha laga laabto. Haye, waxaan dhahay maxaan ku bedelanaa aan ka laabanne? Way ka jawaabi waayeen ayuu yidhaahday madaxweyne Xasan. Isagana siyaabahaas iyo arrimo u muuqday loo joojin mahayo ee waddanka doorasho qof iyo coda ayaa ka dhacaysa oo aan ku soconaynaa marba haddii ay yihiin dad badan oo siyaasiyiin ah oo waddanka horay xilal uga soo qabtay amaba siyaasiyiin ku taamaya inay xil ka qabtaan oo haddana aan Midaysnayn mid mid ooma qancin karno, waanu socon haynaa. Sidaas ayuu hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa markaa qosol leh, dhegaystayaal, jawaabaha ay isdaba marsadeen Wasiir Fiqi iyo wasiirkii hore dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Bal mid walba waxa uu yidhaahday aynu soo qaadanno qaybaha aan isleenahay way ugu muhiimsan yihiin. Horta markii u horreysay waraysi ayaa lala yeeshay Axmed Ciise Cawad, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, inkastoo markii dambe laga bedelay. Axmed Ciise Cawad oo la waraysan hayey waxa uu soo hadal qaaday afar siyaasi ama xilal horay u soo qabtay oo Soomaaliyeed yuu si gaar ah u carab dhabay, waxaana ay kala yihiin Sambaloolshe, Wasiir Fiqi, Wasiir Juxo oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Cosoble. Marka Sambaloolshe ilaa iyo hadda waa kii ahaa nabad sugidda, inkastoo laga bedelay, aad bay Soomaalida u taqaanaa. Wasiir Fiqina waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Juxana waynu sheegnay, Faysal Cali Waraabena waa la yaqaanaa, Cali Cosoblana waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle. Horta nimankaasi ayuu yidhaahday, haddii aan soo qaato aniga oo kuwo kaloo lamida ay jiraan balse u turayo oo doonaya in aana soo wada qaadanin, horta dad macnale oo mas-uuliyad qaadi kara ma aha bataatanba. Mar walba cidda ay la shaqeeyaan ee xilka u magacowday ee madaxweynaha ka ah meesha ay joogaan ayay u shaqeeyaan oo ay u ordaan. Intay tweet gareeyaan oo qoraal ay geliyaan Facebook ama Twitter ama meel baraha bulshada ayay kula soo ordaan, intay screenshot ka soo qaadaan madaxweynihii oo madaxweyne waxaan qoray, waxaasaan meeshaas geliyey, waxaasaan sameeyey. Nimankaasi waxa uu yidhaahday maamaah Ingiriis ayuu soo qaatay, wuxuu yidhaahday "More Catholic than Pope." Macnaheedu markaas waxa uu yahay, waxaa jira waxaan la yidhaahdo Katoliga, waa waxaan oo kiristaanka, dadkan diinta Katoliga sida gaarka u haysta kiristaanka, yacni wuu qaybo badan yahay, kuwa adaa Katoliga ah maamaah baa tidhaahda. Waxaa jira dad sida ay u dheeraynhayaan awgeed doonahaya in ay kaba sii hormaraan boobka Katholiga. Waxaa ugu sarreeya ninka la yidhaahdo boobka. Marka dheeraynta iyo orodka ay samaynhayaan awgii way kasii inay kasi waxaad moodaa inay kasii horumarhayaan boobkii ay hoos tagayeen. Marka nimankan waa sidaasi oo kale ayaa uu yidhaahday, way uu iska ordayaano more than Xasan Sheekh ayuu ordayaa Wasiir Fiqi, ee kuwa kalena waa lamid. Wuxuu yidhahday Faysal Cali Waraabe isagu xisbi buu leeyahay oo uu yar dhaamaa malaha. Waxaa ugu dambeysay waagii uu xisbiga lahaa wasiirka. Hadda Faysal xisbiba ma leh, waa bagamuude. Marka nimankaasi waa wax iska qabiilo ku meeraysto oo Sambarooshi iyo Fiqi iyo waxaa lamid ah qabiiladay ku meeraystaan oo nimankaas ayay u shaqeeyaan xilka u magacaabay, oo waa dadkaa wax soo dhegadhegeeyo oo iyagu nacfi badan male. Waa ummad isku guruub ah oo isku dhinac u socdo oo kuwaas wax kasoo qaad male ayuu yidhaahday. In siyaasadda iyo dadka laga qabtana way qurux badan tahay, wax loogu xisha mala buu yidhaahday kuwaas. Siyaabahaas iyo weliba siyaabo kale ayuu uga hadlay, laakiin waxaa soo jiidatay oon ka yaabay jawaabta ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wasiir Fiqi waa uu ka hadlay, waa uu u jawaabay, mid mid ayuuna u raacdeeyey raggaasi mucaaradka ah ee dowladda dhaliilahaya. Wuxuu yidhaahday Wasiir Cawad haddaan soo qaadana buu dhahay. Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanada Puntland. Cawad horta wuxuu dhahay waa nin iska maqan oon jooginba, maankiisa iyo miyirkiisu waabay iska maqan yihiin, oo uu kusii daray oo yidhaahday oo balaayo ah, maskaxdiisu way maqan tahay, isaga iyo weliba kuwa lamid ah anigu sabab lagu xusho oo xil waana loogu magacaabay garan mahayo. Ninkaasi horta dalka wuu ka maqan yahay, dalka haba ka maqnaada inta badan markuu xilka hayay dalka wuu ka maqnaa inta badan, haba ka maqnaada intaas waxaa usii dheer maqnaanshiyo kale oo maskaxda iyo maankuu ka maqan yahay, asagoo kaasi tiragalba ma ah buu yidhaahda. Intaas wuxuu kaga baxay Cawad. Waxa uu galay ninka la dhaho Rooble. Horta Rooble wax loogu xishay, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Rooble wax loogu xishay anigu ma garanhayo ayuu yidhaahday. Muxuu u daba socdaa Cawad? Waa la waraystay oo asagaa wax ka sheegay dowladda. Rooblena waa kii shir jaraa'id shalay qabtay dowladda wax ka sheegay. Xasan Cali Khayrena shir jaraa'id buu daraad qabtoo dowladdu wax ka sheegay. Sheekh Shariifna maalmo ka hor buu qabtoo dowladdu wax ka sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurra isaguna qoraalluu soo qoraa dowladdu wax ka sheegay. Marka halkaasuu ka daba socdaa Rooble. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Rooble horta isagu wax loogu xisho bataata ma laha. Waan hadli buu yidhaahday, shir buu qabtay buu yidhi, Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiibaa halis ku jirta, Somaliland way saxan tahay, ha iska socoto. Tabtaas ayuu yidhi, wallaahi wallaahi buu ku daray. Bal arrintaas idinku fasira. Wuxuu leeyahay waddankii, yacni waxaa saa odhanhaya Wasiir Fiqi, wuxuu leeyahay waddankii midnimadiisibaa faraha ka sii baxaysa, wuxuuna leeyahay Somaliland ha baxdo, ha iska sii socoto. Asagii midnimada sheegaya ayaana sii kala dirahaya buu leeyahay. Marka ninka la dhaho Rooble, ra-iisul wasaare hore, asagu waaba siiro bataatama wax loogu xishay oo xil loogu magacaabay maba garanhayo buu yidhaahda. Wuxuu u gudbay ra'iisul ninka uu ugu dheeraaday ee uqumaati u dhex qaaday ee ilaa iyo dhiig qoorta uu u geliyey waa Khayr. Wuxuu yidhaahday waxaan arkay Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya dastuur iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Hadda waa ninkii duhur cad habeen madow labadaba wuu israaciyey, weerar ku ekeeyey ninka saaxiibkiis ah ee ag fadhiya. Dulqaadkiisa ayaan la yaabay buu yidhaahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ninkii intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray oo askartii iyo wiilashii la joogay uu laayay, isagana dhaawacay. Ninkii bay hadda is ag fadhiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligey nin ka dulqaad badan ma arag buu yidhaahday. Ninkii waxaasi ku sameeyey ayuuba ag fadhiyaa, ninkii waxaa sameeyey ayaana cadaalad iyo xuquuqul insaan ka hadlaya buu yidhaahday. Wuu sii socday, wuxuu yidhaahday taas waxaa ka daran ciidan ayuu ku weeraray baarlamaankii oo howlihiisii shaqe ee caadiga ahaa u fadhiya. Weerarkii halkaasi la weeraray, horta odaygii Jawaari ahaa, Allah u naxariisto, ee dhintay, Khayre ayuu ku maqan yahay. Waxaan u sheegahayaa beesha Raxan Weyn in diyadii iyo magtii ay Xasan Cali Khayre ka qaadato ayuu yidhaahday Brofesor Jawaari. Markii la weeraray baarlamaanka, hub iyo wax walba lagu weeraray, odaygii oo dhex fadhiyo oo ah guddoomiyihii baarlamaanka, ahna ninkii sistamka dowladnimada iyo aqoonta dadka Soomaalida dadka ugu aqoonta badnaa ka mid ah, markii la weeraray, ciidan iyo xabad iyo xoog lagu weeraray, odayga halkaasaa laga raacay, ugu dambaynna wuu u dhintay. Odaygaas magtiisa waxay ku maqan tahay buu yidhaahday Khayre, yacni dhiig buu qoorta u geliyeydu waa sidaa. Ninkaas Khayraa dilay ayuu yidhaahday, ee Khayre ha loo raadsado. Dhibaatooyinka buu yidhaahday Khayre uu geystay waa kuwii ugu badnaa. In uu Khayre maanta hadlo oo dadka hortiisa uu soo istaago waa wax aan la filaynin lana aqbali karin. Wuxuu u yareeyey ama uusan sidaas ugu sii dhex qaadin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu yidhaahday Sheekh Shariif waa saaxiibkay oo waxba kama sheegi karo, laakiin bannaan joogga ayuu ku dheeraaday, yacni xil la'aanta, ilaan ninku madaxweynuhu waa kii marar kala duwan madaxweynenimo isu soo sharaxay ee ku guuldaraystay. Inkastoo xildhibaan uu yahay oo dee xildhibaannimaduba xil ay tahay, in madaxweyne aad soo noqotayna iyada lafteedu ay sidaas xil ku tahay, haddana isagu wuxuu yidhaahday madaxweyne hore waa saaxiibkay oo waxba kama sheegi karo, laakiin bannaan joog ayuu ku dheeraaday buu yidhaahday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu waxuu yidhaahday isaga oo ka hadlay, waa wasiir Fiqiye, ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee baasaboorka Britishka ah watay, qof iyo qori ayuu soo qoray oo bartiisa bulshada uu ku soo qoray. Maba laga filaynin inuu waxaas ku hadlayo. Marka total isku soo uruuri, guud ahaan raggaasi doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay, waddadii siyaasadda ayaa ka luntay, wax qaadasha gal ahna ma laha. Marka dhegaystayaal, hadalladaasi oo dee aad aragtid inay dhexqaad iyo weerar toos ah yihiin ayaa wasiir Fiqi maanta uu ku qaaday raggaasi madaxdii hore ah. Waxaa kaloo dowladda iyadana lagu eedaynhayaa odayaal beelaha Hawiye ka soo jeeda ayaa habeen hore waxay shir jaraa'id, habeen saddexaad bay ahayd baan u malayn, ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa u malayn inuu hogaaminhayey. Waxay ka hadleen dowladda, waxayna sheegeen in dowladdu ay saxan tahay, tubtii runta ahayd ee saxda ahayd ee mustaqbalka lahaydna ay ku taagan tahay, in la garab istaagana ay dowladdu mudan tahay. Waxayna dhaleeceeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo si wada jir ah qoraal u soo saaray. Saddexa madaxweyne hore ee hadda nool, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wadajir war u soo saaray ayaa dowladda ka codsaday in ay dhinto dhibaatooyinka ay geysan hayso oo dalka ay midayso oo maamul goboleedyada ay isu soo dhoweyso oo yacni lala hadlo kuwa maqan. Arrimo talooyin iyo waano ah ayaa ay dowladda u direen. Haddaba odayaashu taas ayay ka jawaabhayeen, waxaana si indhala'aan u muuqatay ay u garab istaageen dowladda oo ay xataa ay gaadheen heer ay yidhaahdaan dadkii dowladdu ay ka barakicisay deegaanadoodii dibudejin ayaa loo sameeyo, dhul kale ayaa la dejiyey. Balse odayaal kale oo iyaguna isla beelaha Hawiye ka soo jeeda oo iyaguna shalay shir ku qabtay ama xalayto magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in waxaas oo dhan uusan waxba ka jirin. Odayaashii beelaha Hawiyana annagu aanu qaban hayno oon afka saxdaa ku hadlayno, cid dibudejin loo sameeyey iyo cid wax loo qabtay toona ma jirto. Raggaasna waa rag dowladda jeeb ugu jira oo mushaar iyo lacag qaato oo noloshooda keliya u hadlay. Sidaas ayaa la isoogu jawaabay. Xaaladda Soomaaliya meel cidhiidhi ayay maraysaa, Allaha ka bixiyo ayaan leenahay. Inahaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa qodobkeenan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.